وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مستمعي الأكارم، meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaam kadib, waxaan ku dhex jirnay barnaamijkeenii Arkaanu Lislaam, aan kaga hadlaynay salaadii gaar ahaan iyo sida qofka muslimka ay habboon tahay inuu u dukado. Annagoo ka soo dhammaynay, ka soo baxnay tahaaradii iyo shuruudu salaad, waxaan ku dhex jirnay hadda salaadii. Waxaan ka soo hadalnay salaadda qofka markuu gelayo wuxuu ku geli lahaa oo takbiirtii ah, istiftaaxi oo ducadii ah, iyo tacawudkii oo acuudu billahi min ashaytaan arajiim ah, iyo faatixadii iyo wixii raacsan oo arkaantii kaleed. Intaasaan ka soo hadalnay. Maanta waxaan rabaa barnaamijkaas inaan hore usii dhammaystiro, annagoo soo gaarnay rukuuci. Waxa weeyaan rukuuca wuxuu ka mid yahay acmaasha aanan bannaanayn qofan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala in loo iilo, oo yani qofan Ilaahay ahayn looma rukuuci karo. Marka rukuuca waxa weeyaan waa cibaado, waa tacdiim lilahi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay u rukuuca ee Ilaahay u sujuuda, Ilaahayna caabudo. Waxaa aad mudan tihiin inaad guulaysataan oo adduunyana aad wanaag ku noolaataan, aakhirana aad sacaado iyo faa'iide aad ka heshaan. Marka sidaa daraaddeed baan waxaan leenahay rukuuca waxa weeyaan min ahami arkaani asalaa, salaada arkaanteeda kan ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Culammadana waxay ku ijmaacday inuu yahay rukuuca mowdicu tacdiim illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in la weyneeyo oo tasbiix iyo maxaan ku iraahdaa tansiih Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneeyo. Marka rukuuca waxaan nidhi waa min arkaani asalaa. Sidee lagu heli karaa marka rukuucaas? Rukuuca waxaa lagu heli karaa qofkii inuu gacnihiisa sii daayo, jilbihiisa uu qabsado, asoo faraha jilbaha lagu qabanayo qiblada ay u jeedaan, ee xoogaana ay kala tagsan yihiin, kaannahu qaabid, asigoo jilibka qabanayo oo kale eh. Markuu jilbihiisa gacnihii geeyo, haddii gacnihii ay ku yaalaan, markaa dhabarkiisana uu fidiyo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa jiray sidii Caaisha ay ka warisay ama xadiid Abi Hurayra iyo keyrkiisa, idaa rakaca lam yushakhis ra'sahu walam yusawibhu wa kaana bayna dalika buu yidhi. Nabiga calayhi salatu salaam Caaisha waxay ka sheegtay haddii uu rukuuco ma ahayn mid madaxiisa kor u taago oo qaarkiisa dambe laalaadiyo, mid ma ahayn madaxiisa hoos u rido oo qaarkiisa dambe kor mariya ma ahayn. Wa kaana bayna daalika. Waxaa la rabaa madaxaada iyo dibkaada dambe inay siman yihiin iyo dhabarkaada dhan. Xataa qoladii nebiga calayh salatu salaam salaadiisa sifaysan waxay yidhahdeen waxaad moodaa warqad la taagay oo kale nebiga calayh salatu salaam markuu rukuuca si uu is istaagay. Marka rukuucii waxaa layskaga rabaa in qofkii uu wada ekaado, hoosna madaxa u gelinin, qaarka dambena uusan kor u dejinin. Taasaa la doonaya ee kulli ou ekaysiiyo, jirkiisa dhan inuu egyahay baa la rabaa. Intaa waa qeybta hore, macnaha rukuuca gelitaankiisa. Haddana waxaa la yska rabaa rukuucii marka la gala atuma'niinatu fiih, rukuuca in lagu xasilo. Layskuma khilaafsano, rukuuca waa rukni, in lagu xasilana waa rukni kale. Bal u fiirso, mujarad inaad intaad lugahaga dhulka gaarsiisid jilbaha aad hore ka soo noqoto lama rabo. Rukuuc waa kaas, laakiin tuma'niina lagaa rabaa. Nabiga calayhi salaatu salaam ninkii salaadiisa xumaynayay markuu rabay inuu toosiyo wuxuu ku yidhi: huma arkac xataa tatma'ina raakican. Niyow rukuuc intaad ugu xasishid adoo rukuucsan. Marka u fiirso, rukuuci waxaa lagaa rabaa adoo isla eg inaad meeshi geshid, inaad haddana ku xasishidoo xarakadii kor aad ugu timid iyo midda aad ku laabanaysid inay kala baxsan yihiinoo deganaasho ay u dhexaysaa la doonaya. Marka rukuuci sidaasaa lagu heli karaa. Nebiga calayhi salaatu salaam hadyigiisana waxay ahayd markuu ugu yar yahay Subxaana rabbiya alcadiimi ou saddex joor intuu ku yidhaahdo yuu rukuucsanaan jiray. Inta kalena waxa weeyaan adkaar badanoo nebiga calayh salatu salaam ka soo aroortay yuu rukuuciisa ku rukuuci jiray. Xataa saxaabadii nebiga salaadiisa sifaynaysa ay ka yidhaahdeen, nebiga hadduu rukuuca waxaan u malaynayni inuu salaadaba iska iloobay ilaa uu markuu soo istaagabo, suu rukuuca u dheeraynaya awgeed. Marka rukuuci waxaa la rabaa inaad adiga iyo labadaada jirkaaga oo qeybka hore iyo qeybka dambe iyo dhabarkaada ay sinaadaan, in lagu xasilaa la doonaya. Intaas markii la helo, maxaa lagu akhrinaya markaan? Nebiga calayh salaatu salaam Xudayfatu bnulyamaan wuxuu ka wariyey, kaana rasuulu llahi yaquulu fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim wa fii sujuudihi subxaana rabbiya alaclaa. Markuu nebiga rukuucsan yahayna subxaana rabbiya alcadiim buu dhihi jiray. Subxaana rabbiya alcadiim, Allahayga weyn baa nasahan. Waxaa la rabaa adkaarta laleeyahay in macnaheedi la fahmi karo. Subxaana rabbiya alcadiim macnaheeda waxa waaye, Allaha aniga iyo rabbi aho weyn yaa nasahanoo xumaan iyo naaqis oo dhan waa ka nasahan yahay, kamaal oo dhan ou leeyahay. Marka macnahaas inaad dhedhamisadaa la rabaa markaad rukuucsan tahay. Markuu sujuudsan yahayna wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa, rabbigayga sarreeyaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan, naqsi oo dhan ka nasahan, kamaal oo dhan iska leh. Xadiidkaas Xudayfatu bnulyamaan baa wariyey, waa xadiid oo saxiixa weeyaan oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim baa wariyeen. Sidaas oo kale xadiid Cuqbata bni Caamir, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, lamaa nazalat fasabbix bismi rabbika alcadiim qaala lana ijcaluuha fii rukuucikum, walamaa nazalat sabbix isma rabbika alaclaa wuxuu yiri ijcaluuha fii sujuudikum. Markii subxaana rabbiya alcadiim markii ay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim oo suurat alwaaqica ku dambayso, markii soo degtay yiri tasbiixdan rukuuca hala yeelo. Sabix isma rabbika alaclaa, suuraddaa sabix isma la yidhaha markay soo degtay awalkeedana wuxuu yiri ayadana sujuudda hala yeelo. Qur'aan ma aha, qur'aan ahaan looma niyeysanayo. Waxaa noo imaan doonto qofka markuu rukuucsan yahay qur'aan inuu rukuuc ku akhriyo ma bannaano, sujuud inuu qur'aan ku akhriyana ma bannaano. Xadiidka Ibni Cabaas baa uu daliil uu nebigii uu ka wariyey, ou iri calaa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana wa ana raakicun aw saajidun buu nebiga alayh salatu salaam yiri. Anoo rukuucsan ama sujuudsan inaan qur'aan akhriyo waa layga reebay. Marka lama rabo markaad aad rukuucsan tahay ama sujuudsan tahay inaad qur'aan akhrisid, lagaama rabo, bal maba bannaano, liannahu waxa weeyaan qur'aanka muntaha rifca aaduu u sarreeyaa. Markii la rukuucsan yahay ama la sujuudsan yahayne addoonkii fii muntaha dulla, yacni waa ishooseyn buu addoonka ku jiraa. Marka labada isma dheelitiri karta bay culammada yidhahdaan. Laakiin mahmaa yakun min amrin, waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan inaan rukuuca ku akhriyo ama sujuudda aan ku akhriya layga reebay buuri. Marka tasbiixdaas baa la akhrinaya, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa oo sujuud iyo rukuuca kale leh, taasaa loo akhrinaya. Ayib, tasbiixdaas hadda aan sheegnay subxaana rabbiya alcadiim, qaar kutub waxay ku daraan wa bixamdihi. Lafdigaas asiga ah ma sugan yahay mase ma sugno? Abu Daawuud wuxuu yidhi saaxibu sunan, akhshaa an laa takuuna maxfuuda buu yidhi. Lafdigan wa bixamdihi oo lagu darayay inaysan xifdisanaynay sugneen baan ka cabsanaa buu yidhi, inayn sugneen baan ka cabsanayn. Maxaa yeelay Xafs ibni Khiyaat nin la yidhaahdo Ibni Abi Leyla uu ka wariyey baa tafarada biha, asaa la keli noqday. Ruwaadkii kaloo dhan kulligood subxaan rabbi alcadiim ay ku gaabsadeen, asaa wa bixamdihi ku daray. Marka qolaa waxay leeyihiin shaad weeyaan, washaadu min alxadiidina daciif, waa lama qaadanayo. Ayib, mid waxa weeyaan waa midaas. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu iri amaa ana falaa aquuluha, wa bixamdihi maku daraya buu iri, subxaana rabbiya alcadiim leen leeyahay. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Shaafici fii kitaabi alum markuu adkaaru rukuuc sujuud ou sheegay subxaan rabbi alcadiim iyo subxaan rabbi alaclaa keliga uu ku gaabsan. Xata Annawawi fi lminhaaj markuu adkaar rukuuc sheegay subxaan rabbi alcadiim wa bixamdihi kuma uusan darin. Marka jumhuurta badigeed waxa weeyaan in subxaan rabbi alcadiim la yidhaahdo, wa bixamdihi aan lagu darin, liannahu halkaas raawiyaa la keli noqday. Qaar badan oo muxadisiinta ana waxay ka muujiyeen inay ka cabsanayaan inaysan ahayn mid saxiix oo haabit oo nebiga calayh salatu salaam ka sugan. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan wa bixamdihi intay quwadeeda la eg tahay ma dhammo subxaan rabbi alcadiim intay la eg tahay, taasna waa la isku waafaqsan yahay. Midaan ku taritaankeedana waxaa weeyaan waa mukhtalafu fiihi oo aimada aan ku sheegay iyo rag badanaa diidan, salafkii o dhan xataa badigood maba sheegaanbo.
Laakiin Ibnu Xajar iyo keyrkiisa waxay leeyihiin maadaama nebiga calayh salaatu salaam kaana yugfiru fii rukuucihi subxaanaka allaahuma bixamdika allaahuma akfir li, you nebigu ku ducaysa jir rukuuca iyo sujuudda. Marka inkastoo adkaartii gooniga aheed aysan ahayn, laakiin guud ahaan waxaa lagu ogaan karaa wa bixamdihi min xaysu aljumla inay soo aroortay. Marka haddii lagu daro wax dhib ma laha, sidaas bay qolo kalan ay qabaan, laakiin labadooda in isku quwo ayna ahayn. Badigood culammadana alikhtisaar calaa subxaan rabbi alcadiim inay tahay in la ogaado, macnihiina aan kuu sheegay ay tahay ilaaha weyn oo la nasaha, xumaan iyo naaqis oo dhan laga nasaha inay tahay in la ogaado, in ay tahayba in la ogaaday habboon tahay. Waxaa noo haray rukuuca oo la rukuuca inuu rukni yahay layskuma khilaafsano, in lagu sii xasilo inuu in rukni yahay layskuma khilaafsano. Laakiin adkaartan subxaana rabbi alcadiim iyo sujuudda adkaarteeda oo subxaana rabbi alaclaa ah, ayagana ma waajib miya mase rukni sida rukuucay la mid yihiin? Jumhuurta badigood waxay qabaan oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay rukuuca ficil ahaan waa rukni, laakiin in subxaan rabbi alcadiim la yidhaahdo waajibna ma aha, ruknina ma aha. Oo qofkii hadduu intuu rukuuca uu ku xasilo waxba uusan dhihin ou soo kaca, rukuuciisa waa ansaxa, fadiiladii unbaa dhaaftay. Sidaas buu leeyahy Imaamu Shaafici iyo dad badan sidaasay qabaan. Waxayna leeyihiin waxaa uu daliil ah nebigii ninkii salaada hortiisa ku xumeeyey markuu barayey, nebigu wuxuu ku yidhi uma arkac xataa tatma'ina raakican. Ma dhihin haddaad rukuucdiis waxaas akhri, ma uusan dhihin. Maadaama aan la amrin inuu wax akhriyo, waxay daliil u tahay akhrinta wax la akhrinaya inay kamaal iyo wanaag leh ay tahay, aysan ka mid ahayn arkaantii salaadda ama waajibaadkeeda ay ka mid aheen. Sidaasay ay jumhuurta ama dadka badigood saasay culammada u qaateen oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, Axmed Ibnu Xanbal iyo kathiiru min almuxadithiin waxay qabaan subxaana rabbi alcadiim iyo subxaana rabbi alaclaa sujuud iyo rukuuc la kala yidhaahdo min waajibaati salaad bay ka mid tahay. Qofkii hadduu ka taga salaadiisii way ansixay, laakiin sujuudu sahwiga lagu kabaa oo waxay la mid tahay baa la leeyahay waajibaadkii salaadka haddii laga tagana macnaha loo noqonaynin, laakiin sujuudu sahwi lagu kabay bay ay qayb ka tahay bay leeyihin. Waxay deliishanayaan nebigi baaba amray oo wuxuu iri markii ay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim ijcaluuha fii rukuucikum buu iri nebiga, rukuuciina hala yeelo. Taasna amar waay. Amarka nebigiisa ana waajibnimuu tusinaa bay leeyihiin. Waa mid. Midda kale, rukuuc oo aan adkaar lahayn wax macno weyn oo soo kordhinaa ma laha. Waxa Ilaahay lagu weyneynaa waxaa kow ka ah waxa rukuuca lagu leeyaho subxaan rabbi alcadiim, taasoo Ilaahay subxaanah wa tacaala aad tansiihiisa iyo tathiirkiisa aad ku leedahay adkaartaas aad la imaanaysa. Marka sidaasay leeyihiinoo labadaas shay baa loo baahan yahay. Marka kownu nabiy sal Allah alيه wasalama sakata can alamri bitasbiix fi tacliimi almusii lisalaatihi daliil uu ma aha inaynay waajib ahayn uu leeyahay. Nebiga markuu yiriyey haddii aad rukuuc kuna xasili markuu yidhi adkaar uma sheegin, taas laga qaadan maa inaysan waajib ahayn, liannahu gadaal baa nebiga calayh salatu salaam laga ogeysay, saasay leeyihiin. Almuhim, muslimiinta o dhan waxay ay hadda caado ay u leeyihiin nin kastoo rukuuca inuu tasbiixdaas akhrinayo. Taasna waxay daliil u tahay in nebiga calayh salaatu wasalaam hadalkiisi iyo ficilkiisi, maadaama nebiga uu dhihi jiray subxaan rabbi alcadiim, ouna amray inuu subxaan rabbi alcadiim amira, annagana in ka tagna ma ah. Maxaa yeele asagaa wuxuu nagu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wixii siduu u dukanayna waxaa ka mid eh hadduu rukuuca inuu subxaan rabbi alcadiim uu dhihi jiray baa ka mid eed. Marka sidaa daraaddeed yaan waxaan leenahay in laga tagaa ma haboono, rukuuca sidaas ha loo ilaaliyo. Marka waxaa noo haray dad badan baa maanta waxaad arkaysaa maadaama diintii oo dhan macaalimteedii ay dad badan ay ka daahsoontay, yaad arkaysaa ummad badan markii ay rukuuca sii galeen horey bay ka soo laabanayaan. Waxay akhriyeen ma taqaanid, rukuuci macnihiisa lama ayna imaanin. Waxaad moodaa salaaddii in la yidhi qof macnaha sidii nabiga calayh salatu salaam uu sheegay ninka munaafiqa caadada uu leeyahay markuu wakhtiga salaada ugu dambeeya uu gaaro naqaraha naqra diidkii buu nebiga yidhi, yacni diiq wax soo qaadanaya oo kale siduu dhulka ugu raagaynin yayna rukuucay sujuud dadkaasna ugu raagaynin oo horeyba way ka soo cararayaan. Marka waxaa la rabaa rukuuci in lagu xasilo, waxa aad leedahay macnaheedii aad ku baraarugsanaatidood fahamtid, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku weynaysid, liannahu nebigu uuna amray wa ama arukuuca facadimuu fiihi rabba buu nebiga, rukuuca Ilaahay ha lagu weyneeye.
Weyneynta Ilaahay la weyneynana waxaa lagu weyneynaya qowlkaas uu nebigana amro, subxaana rabbi alcadiim ah. Marka dadka caada ka dhigteen inay markay rukuuca tegayaan aad moodda in dhulka laga soo qaniinaya, horey u soo laabanaya, waxaan leeyahay cumrigiina ha ku cayaarina. Waxa aad samaysaan waxa idinku qiimo badan waa salawaadkaas fardigoo shanta ah. Marka salawaadkii inaad si fiican aad u dukataan waa ra'sumaalkiina, hadhow qiyaamo waxa ugu horeeya lagu weydiina iyadaa ugu horeyso. Marka waxaa la rabaa rukuuca in lagu raago, sujuudda in lagu raago, labada rukuuc iyo sujuud ictidaalka u dhexeeyan sheegi doona in lagu raago. Sidaasaa loo baahan yahay. Marka ha layska fiiriyo. Ayib, midda kale waxa weeyaan sida aan kuu sheegay rukuuca tuma'niinadiisa. Dad badana waxaad arkaysaa markay rukuucaan sub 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 ay iska leeyihiin. Sub sub macnaheedu maxay tahay? Macnaha sidii caade ahaan ay isaga barteen, markii dambe subxaana rabbi alcadiim xataa si toosa ugu dhawaaqi maayo. Waxa weeyaan carabkii buu iska dedejinayaa, marka dambe laga yaabee wax salaadda ay ku buraysa inuu la yimaado. Marka aniga waxaan leeyahay rukuuca waa saasuu muhim u yahay, waa shay aad u qiimo badan, Ilaahay baa lagu weyneynayaa, cibaadadaadii buu qeyb ka yahay, waa rukni tiirarka salaadda ay ku istaagan tahay. Sida aan kuu soo tilmaamay, qof kasta waa in aad ku dadaasha. Rukuuca markuu dhammaado, sida aan kuu sheegay uu ku soo dhammaado, waxaa ku xiga ictidaal ama kor noqosho. Marka rukuuca laga laabto oo samica Allahu liman xamidahu laleeyahay ilaa sujuudda looga soo noqonayo, inta u dhexaysa waxaa lagu magacaabaa ictidaal baa la yidhahda. Ictidaal qofkii oo qaamadiisa ama istaagiisa ekeeya baa la yidhahda. Waxaa laga qaadanaya, nebigu wuxuu ku yidhi ninkii salaada aanan aqooninoo la barayay, huma arfac xataa tactadila qaa'iman baa layidhi. Yacni rukuuci ka kor noqo xataa tactadila qaa'iman, intaad ka ekaatid adoo istaagan. Ictidaalkii waxa weeyaan in Ilaahay siduu kuu abuuray oo caadiga aad ugu socotoo kale in noqotood istaagtid baa la rabaa. Waxaa la diidayaa rukuuca intaad ka kacdid adoon si fiican isu taagoonan kala bixin inaad hore ka soo noqotid, kaasaa la diidaya. Xataa tactadila qaa'iman, yacni nin inaad sinaatid. Ninkii haddii dhabarka laga hayo on awal aan samayn aan wada istaagi karin la dhihi maayo istoosi, laakiin markuu socday siduu u socon jiray inuu u laabtaa la doonaya. Ibnu Maajah isnaad saxiixa wuxuu ku wariyey huma arfac xataa tatma'ina qaa'iman buu iri. Yacni rukuuci ka laabo, ictidaalkii aad kuna xasil ilaa aad macnaha aad ka istaagtid, aad ku noqotid. Ibnu Xibaan iyo Axmed nebiga wuxuu ka wariyeen faaqim sulbaka xataa tarjica alcidaamu. Waxaa weeyaan dhabarkaada yani toosi ilaa lafahaada ay soo laabtaan. Cidaamka waxaa loo jeedaa dhabarkan waa lafa oo yani isku jirjira weeyaan. Lafahaasaa waxaa la rabaa in markii aad istaagtid cidaamtii mid kasta meesheedii hore u laabanaysaa oo waxaa weye waa isdhexgelaysaa. Taasoo dhan waxay tusinaysaa ana tuma'niinata ruknu fi lictidaal, in ictidaalkii lala yimaado oo kor loo noqdo waa waajib, in markii la istaaga lagu xasilana waajib kale oo macnaha rukni kale weeyaan. Oo haddii ictidaalkii aad la timaad ku xasili waysid, salaadaada ansixi maysid. Marka sidaasaa loo baahan yahay in qofkii uu ilaaliyo ictidaalkii. Qolo badanoo waxaad arkaysaa madaxa markay rukuuca ka soo qaadaan intayba istaagi gaarin bay haddana hoobanayaan. Sidii aan rukuuca aan ugu sheegay baan waxaan leeyahay ictidaalkiina waa inay iska ilaalisaa. Marka ictidaalkaas baa loo baahan yahay. Waxaanu ognahay qofka markuu rukuuca ka kacayo samica Allahu liman xamidahu buu leeyahay. Markuu qofka keligiis dukanayo, ama farad ha dukada ama sunno ha dukada islaamka iyo culammada iskuma khilaafsano inuu samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa laka alxamdu mil asamaawaati wa min alard inuu wada leeyahay. Oo kaliga haddaad tahay tan hore dikriga horena waad leedahay oo dikriga ah, midda dambena waad la imaanaysaa, liannahu nin kale oo wax kaa kula wadaagsana ma laha. Marka ninka hadduu keligiis dukanayo samica Allahu liman xamidahu markuu yidhah asaa isuu jawaabay rabbanaa walaka alxamdu buu leeyahay. Ninka marka munfaridka ahi labadiiba waa kulminaya. Jumhuurtana waa lamidoo haddii imaam uu yahayne sida jumhuurta ay qabaan waxa weeyaan ninka imaamka samica Allahu liman xamidahu markuu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamdu, haddana imaam ma'muumkiiba uu la leeyahay. Dabcan imaamka inuu samica Allahu liman xamidahu leeyahay khilaaf laguma joogo, laakiin ma Ma ma'muumka uu dhaafayaa oo rabbanaa walaka alxamdu asigaa dhahaya ninka oo ku xiran, ama asiga iyo ma'muumka waa isla leeyihiin? Sida loo badan yahay waxaa weeyaan imaamka samica allahu markuu yidhaahdo, haddana dadkii ka dambeeyey rabbanaa walaka alxamdu markay leeyihiin waa la dhahayaa oo rabbanaa walaka alxamdu uu imaamkiina leeyahay. Laakiin Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan imaamkana samica allahu liman xamidahu buu leeyahay, dadka ka dambeeya rabbanaa walaka alxamdu bay leeyihiin oo waa kala qaybsanayaan. Oo nebiga qowlkiiso idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamidahu faquluu rabbanaa laka alxamdu, waxay leeyihin nebiga imaamka hadduu idin yidhaahda samica allahu liman xamidahu, adinkoo ma'muumiin ana waxaad tidhahdaan rabbanaa walaka alxamdu, saas dhaha buuna yidhi. Marka meeshii waxaa laga fahmay in nebiga uu leeyahay hala qaybsado oo imaamkiina mid hag yidhaahdo, ma'muumiintana mid kale ha ugu jawaabaana, saas inay tahay yaa loo qaatay. Laakiin qowlka raajixa oo Thawri iyo dad badan ay qabaan waxaa weeyaan imaamka samica allahu liman xamidahu waa leeyahay, haddana ma'muumiinta rabbanaa walaka alxamdu waa laleeyahay, liannahu salaada aamus maba ku jirtaba. Laakiin sida raajixa ma'muumka samica allahu liman xamidahu ma dhahay. Imaamkaad hadduu samica allahu liman xamidahu yidhaahdo, adiga rabbanaa walaka alxamdu baad ugu jawaabaysaa. Sababta waxay tahay waxaa weeyaan nebigu wuxuu yidhi haddii aad maqashaan imaamkoo samica allahu dhahaya liman xamidahu, adinka ugu jawaaba rabbanaa walaka alxamdu. Waxaa la rabaa ma'muumka inuu rukuuca ku baaqi noqdo oo subxaana rabbi alcadiim ku celceliyo ilaa uu ka maqlo imaamkiisa oo dhahaya samica allahu liman xamidahu. Markuu samica allahu liman xamidahu imaamkiisa uu ku dhawaaqo, iyo uu madaxii kor intuu soo qaado rabbanaa walaka alxamdu uu leeyahay. Marka nebigu wuxuu yidhi haddaad imaamkii oo aad maqashaan samica allahu liman xamidahu dhahay, rabbanaa walaka alxamdu adinka ugu jawaabo. Marka ma'muum haddii aad tahay, wuxuu imaamki yidhi ku celi maysida, wixii kale yaad la leedahay, taasaa sax ah. Imaamu Shaafici walo uu leeyahay labadaba waa la kulminayaa oo ninkii ma'muumka ahay markuu imaamkiisa samica allahu liman xamidahu yidhaahdo, asna samica allahu liman xamidahu buu ka daba leeyahay, haddana labadoodiya rabbanaa walaka alxamdu isla wada dhahayaan, saasuu qabaa. Laakiin qowlka daahirulxadiid uu tusinayo waxaa weeyaan ninka ma'muumka hadduuba imaamkiisa samica allahu liman xamidahu uu ka maqlo, inuu waxa ugu horeeyo isku mashquulinayo rabbanaa walaka alxamdu ay noqoto, taasaa la doonayaa. Marka sidaas in lagu dadaala la rabaa. Adkaartii la dhihi lahay waa samica allahu liman xamidahu, macnaheedu waxay tahay Ilaahay waa ajiibaa ninkii mahadiyo. Bal u fiirso, samica allahu liman xamidahu, ninkuu Ilaahay ducadiisa maqlo waa ajiibaa. Marka sidaas waa. Markaasaa waxaad leedahay rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahu adaa taas ku mahadsan. Haddiiba intaan waxaan kaa barinay aad Ilaahu intaad naga maqashay aad naga ajiibtay, Ilaahu adaa ku mahadsan. Intaas waa dikrigii oo rukuuca ugu yaray oo la dhihi lahay. Laakiin adkaar kaleu nebiga calayh salaatu salaam uuna faray oo midaas ka dheer baa jirto, oo waxaad leedahay markii samica allahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu, ama allaahuma rabbanaa laka alxamdu, allaahuma rabbanaa walaka alxamdu, ama allaahuma ku dar ama iska goy, isku mid waayo, intaba riwaayad waa ku soo aroortay. Waxaa lagu darayaa mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa axaqu maa qaala alcabdu wa kulunaa laka cabdun, laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waa dikri aad u macaan badan, aad u qiimo badan, qofkii muslimka ay la raba inuu macnihiisa aad ugu baraarugsanaado markuu leeyahay. Markaad tidhaha rabbanaa laka alxamdu, Ilaahu adaa mahad iskale, mila asamaawaati xaal uu la mid yahay, samaawaadka mahad buuxinayso yaad Ilaahu kuu sugnaatay, wa mila alardi, ardada muggeed mahad la eg baad Ilaahu leedahay, wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, iyo wax allaala waxaad doonto oo buuxe oo mahad ahaad leedahay. Markaasaa waxaad kusii daraysaa ahla thana, ya ahla thana, ammaanta allada Allaha ahalkuu ahow, axaqu maa qaala alcabdu, addoonka wuxuu yidhaha waxaa ugu wanaagsan oo ugu axaqsan, wa kullunaa laka cabdun, annaga dhan addoon baanba kuu nahaye, waxaa ugu fiican addoonka wuxuu yidhahda inuu yidhaahdo laa maanica lima acطayta, Ilaahu waxaad bixisay wax diidi kara male, walaa mucطiya wax siin karana male, limaa manacta waxaad diiday, walaa yanfacu ma anfacaya daljaddi minka, ninka nasiibka uu saaxiibkee aljaddu nasiibkiisa kaama anfacayo. Yacni aniga nasiibaan leeyahay wax laguma helee, towfiiq Ilaahay baa wax lagu helaa. Ama tanaadnimo agtaada wax kama tartee, ninkii cibaadada aad tawfiiqisaa Ilaahu tanaadnimadaas wax ku taray. Yacni majdi iyo sharaf iyo tanaadnimo iyo dheef waxay taraysa male.
Ilaa adiga Ilaahay subxana wa tacala wixii lagaa hela ma ahayn. Marka in dikrigaas la akhriyo, samica Allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa axaqu maa qaala alcabdu wa kulunaa laka cabdun, laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Dikrigaas waxa weeyaan Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Marka waxaa rabaa macnahaas inaad dhamisid. Salaadda waxaa kugu dhalinaya inaad khushuuc ka heshid, inaad waxaad leedahay macnaheeda aad ku baraarugsanaatid. Walidaalika Ilahi wuxuu ley: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa guulaystay kuwii salaadooda ku khushuucay. Waxa lagu khushuuci karaana waxa weeyaan inaad dareentid inaad Ilaahay hortaagan tahay, inaad haddana macnaha aad ku hadlaysid, inaad haddana aad macnaha aad fiirinaysid oo macnaha ay leedahay aad dhadhaminaysid baa loo baahan yahay. Laakiin wixii carabkiyaa iska bartay, adigana qalbigaada meel buu jiraa, waxaad akhrinaysana meel kale bay jiraan. Dad baad arkaysaa waxaa weeyaan gooro wax akhriyey iyo wax kale ma gaaran, markuu salaada galo waaba is-iloobaa, mar salaamu calaykum la yidhaaha asiga isu horayso. Baynamaa qofka bani aadamka ah markuu qof bani aadam la sheekaysanayo, hadalkiisa dhan inuu koobuu jecel. Hal kelima hadday dhaafto, igu soo celi baad leedahay, hadalkaada waa i dhaafay. Adigoo Ilaahay hortiisa taagan jala jalaaluhu oo Ilaahay la khitaabaysid, inuu qalbigaadana meel ka jiro, meel kale uu jiro, waxa aad ku hadlaysina aada fahmaynin, aad bay u foolxun tahay. Marka yaadan isku gelin fawaylu lilmusaliina aladiina hum fii salaatihim, aladiina hum can salaatihim saahuun. Ha isku gelin kuwa salaadooda iska ilowsano waxba aanan war ka haynin, ha isku noqonin. Marka kaas waxa weyaan ictidaalkii rukuuca ku xigay waa sida asiga lagu heli karo iyo waxa habboon in la yidhaahdo. Sidii oo kale culammada samica Allahu liman xamidahu ay isku khilaafsan yihiin, waajib waa Imaamu Axmed iyo muxadisiintaa qabo. Qolada kale waxay leeyihiin in qowlkaas la yidhahdo way fiican tahay, laakiin waajib ma aha, sidaas bay leeyihiin. Marxaba, marka aan ka soo baxno ictidaalkii, markaan ka baxno, uma yahwii lisujuudi mukabiran. Markaa kadib waxaa rabaa sujuuddi inaad aadid. Sujuudda markaad aadaysid takbiiraad ku aadaysaa. Cibaadada salaada liira aamus ma jirto. Bal u fiirso markaad aad ka imaanaysid faatixadii, markaad dhamayso, suuradii dhamaysood u soo socotid rukuuci, waad soo takbiirsanay. Intaa yarood rukuuca u soo socotid aa la diida inaad aamusan tahay, Allahu akbar aad leedahay. Markii aad kor u laabanay, samica Allahu liman xamidahu baad leedahay. Markaad sujuudda u soo socotid, Allahu akbar baad leedahay. Xataa fuqahada qaar baa waxay leeyihiin in Allahu akbartaas la dheereeyo, laga soo bilaabo ictidaalkii ilaa sujuudi jabhada ama wejiga dhulka laga dhiga intii laga gaaro, Allahu akbartaas in la dheereeyo si dhulkaasoo dhan ay waasac ugu noqoto. Waxaa la diidayaa in Allahu akbar aad tiraahdo ood aamustid oo adigoo aamusan aad haddana aad sii hoobatid. Almuhim, waxaa la rabaa markaad sujuudda u soo socotid Allahu akbar baad soo leedahay, waana la wada yihahda, walilaahi alxamdu. Markaa sujuudda la aadayo, dhulka waxaa lagu bilaabayo ma labada jilboodbaa mase labada gacnood baa la hormarinaya? Labadaba laba axaadiis baa ku soo aroortay oo xagga quwo ahaan haddii la fiiriyo isku dhadhow. Walidaalika culammada qaar waxay leeyihin labada gacnood baa la hormarinaya, qaarna waxay leeyihin labada lugood baa, labada jilbood baa la hormarinaya. Waa mas'alo oo iska sahlan, laga yaabo dadka markiiba ayba sanad oo mucayan ay gaaraan, rukbada maba jirto, jilbaha ma jirto, gacnaha unbaa la wada ictimaadaya. Qofka hadduu cuslaado ama sanadkiisa horeba uu bato, waxa weeyaan inuu gacnihiisa uu hormarsado. Sujuuddii baa nimid. Markaan nebigu wuxuu iri ninkii salaadda uu barayay: huma asjud xataa tatma'ina saajidan. Markii aad ka timaada ictidaalkii koro, sujuud baa la yidhi, xataa tatma'ina saajidan, intaad sujuudda aad ugu xasishid. Xataa tatma'ina saajidan, intaad sujuudda aad ugu xasishid baa layidhi. Marka waxaa la rabaa sujuuddaas oo aan sheegi doono wejiga dhulka la dhigtaa iyo xibnaha kaloo la socdo waa rukni, in lagu raajiyo ilaa qofka xibnihiisa dhan ay xasilaan, labadii xaraka ay kala baxaan, in lagu raajiyane waa rukni kalo. Haddaad intaad wejiga dhag wejiga kusoo siisay dhulka aad hore ka soo laabatid, sida ay dadka badana ay yeelaan oo caamada haba u badnaada ama caruurta ha u badnaadaane, salaaddii waxa weye dhibna waa yani way kugu dhacday oo waxa weeyaan waad u soo weyse qaatatay, masaajidaad soo aaday, jamaacaad ku xirantay, haddana maca daalika waxa weeyaan sidii lagaa rabay ma aadan samayn. Marka taas in qof kastoo muslim iska ilaaliya la doonaya. Marka sujuudda waxaa looga baahanya 7 xibnood in lagu sujuudo. Nebigu wuxuu yiri: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, Todoba xibnood ama inaan ku sujuudaa lay amray. Markaasuu nebigu tiriye, wuxuu iri cala aljabhati wa ashaara biyadihi ilaa anfihi. Haddana yacni wejiga, walyadayni labada gacnood waa saddex, warukbatayn labadii jilbood waa shan, wa atraafa alqadamayn oo macnaha farihii lugaha ah oo ayagana laba ah. Toddobada saas waay, labada gacnood iyo labada jilbood iyo labada lugood farahooda waa lix, wejigaa todoba ah. Wejigaas waxaa la leeyahay keligiis ma anfacaya mase in sankana lagu dara waajib waa anfiga? Xadiidkaas wuxuu tusinayaa nebiga jabhada markuu fasirayey yaa wuxuu ku daray anfigiisa. Marka in sanki iyo wejiga laysla dhigo waxa weeyaan sida kaamilka ay sujuudda ku tahay weeyaan. Qolo badanoo fuqahada ka mid waxay leeyihiin haddii wejiga uu ku sujuudo ou sankii dhigi waayo sujuuddiisi ma ansaxin. Imaamu Shaafici oo imaamkeenna ah wuxuu leeyahay wejigaa muhiim ah, sankana in la dhigo waa kaamilnimo, haddaadan dhiginne salaaddii way ansaxay. Laakiin sida uu nebiga calayh salatu salaam xadiidkiisa ka muuqato in anfigii ama sankii in lagu daro waxa lagu sujuudayo oo aadan kor wejiga keligiisa aadan ku sujuudin. Ayib, sujuudi marka sidaasaa loo baahan yahay in toddobadaas xibnood ay dhulka ay wada gaaraan. Marka Muslim wuxuu ka wariyey xadiid Baraa ibni Caazim inuu nebigu yidhi: idaa sajadta fadac kafayka warfac mirfiqayka. Haddaad sujuudid, Baraa ninka la yidhaahow, fadac kafayka baa layidhi, labadaada kaf, labadaada calaacalood waxaa la rabaa iyadoo ay fidsan yihiin, farihiina ay isku dhuuban yihiin oo laysu soo dumay oo qiblada ay u jeedaan inaad dhigtid. Warfac mirfiqayka, markaas waxaa la rabaa labada xusulood in dhulka aadan dhigin. Calaacasha markaad dhigtid labada xusul kor baa loo qaada. Waxaa la diidayaa an yanbasita alinsaanu inbisaata alkelbi, sida eygii oo kale in gacnaha horena aad dhigtid, xusulaha dhulka aad dhigtaa la diidaya. Xusulaha kor in loo qaadaa la rabaa ayagoo ku aadan markaas labadaada dhagood ama labada garbood. Labadaas gacnood xataa markaad dhulka dhigaysa ayagoo macnaha ee farahooda ay qiblada u jeedaan iskuna dunsan yihiin, yaa labada garbood hooskeedaad dhigaysaa ama horey baad u dhaqaajinaysaa oo meel wejigaada labadiisa dhegood ku aadan, adigoo labadii macnaha xusul kor dhulka ugu haayo aan dhigaynin oo calaacashada bes leed dhulka dhigaysaa. Taas si fiican u xasuuso. Kow, midda kale nebiga alayh salatu salaam sunnadii laga wariyey waxaa ka mid e Cabdullaahi bni Buxayna ninka la yidhaha saxaabigu uu ka wariyey ana nabiy sal alla alيه wasalam idaa sallaa wasajada faraja bayna yadayhi xataa yabduwa bayaadu ibtayh. Nebiga hadduu sujuudo wuxuu ahaan jiray labadiisa gacnood waa kala gey jiray ilaa ay ka muuqato nebiga ibtayhi, bimacnaa labadiisa shaqfal caddaantooda intay ka muuqdaan. Leannu nebiga shaati ma uusan geysan jirin, marka qaarkeed laba go' buu qaadan jiray. Labadaas go' marka qofka haddii uu sujuudo caddaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha gacantiisa ay ku dhammaato oo jirka feeraha iska soo galaan oo kilkisha ay Soomaalida tiraahdo, caddaanteeda xataa waa muuqan jirta. Xataa yabduwa bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkil caddaantoodaa muuqan jirta. Xataa saxaabi kale wuxuu iri nebiga haddii ay doonto inay waxar yar ay timaado gacantiisa iyo feerihiisa dhexdooda ay ka baxdo way awoodi kartay buu iri, suu nebiga saa u kala dheeraynay. Taasna waxay ku suurageli kartaa markaad imaam tahay ama kaliga aad dukanaysa. Haddii saf lagula jiro, ninka inta kaa jiro haddii gacantii aad saas u qaadid, waxaa weeyaan culays baad u keenaysaa, ma dhici karayso. Markii saf lagu jiro waa laysu dumaa, duruuftiyaa keenay. Laakiin labadii gacnood haddiid kaligaa dukanaysid ama imaam aad tahay in aad kala fogeysid al rabaa. Dad badana waxay u arkaan markay arkaan dhalinyar yar yar oo sunnadaas nebiga calayh salatu salaam inay dabaqaan, dad badanoo ku jeesjeesaad arkaysaa waxay ku leeyihiin bal sida uu dukanaa arag, lugihii buu waxa meeshaa kala geey, gacnihii buu aad u kala qaaday. Markaa sidaas ma ahayn buu leeyahay, waxaasna wax saxa ma ah, maadaama nebiga calayh salatu salaam sunnadiisa ay ka mid ahayd markuu sujuudo inuu labadiisa gacnood uu ka fogeyn jirin labadiisa jambeyn, yacni dhinaciisa waa ka fogeyn jiray, oo haddii aad saas isu soo duntid ma ahaanayso, waa la kala fogeynaa. Marka kala fogeyntaas waxay keenaysaa in qofkii gacnihiisa uu ictimaado ou markaa sujuuddiisi si fiican jirkii mid kastaba culayskiisa uu qaaday imaanaysa, liannahu haddaad ku dheeraytid xataa ma dareemi karaysid dheerayntaas culayskeeda. Marka tadaasaa la doonaya in loo kala fogeeyo. Marka sujuuddana waxaad ogaataa Siduu nebiga uu sheegay, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid buu nebiga alayh salatu salaam yidhi. Addoonka Ilaahay markuu ugu dhowaan badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Yacni maxaa yeelay qofkii intuu awoodi karay inuu isdulleeyo, meeshii ugu dambaysu isgaarsiiye dullayn, Ilaahay buu intaas isu dullaynaya. Saas hadday ay tahay yaa Ilaahay uu ku koryeelaya oo darajo dheer buu ku rafcinaya. Markaa sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuuna amray, wa ama asujuud faاjtahiduu fiihi adducaa faqaminun an yustajaaba lakum buu nebigana yidhi alayh salatu salaam. Dardaarankiisay ka mid tahay, haddaad sujuudaan ducada badsadoo ku dadaala, maxaa yeelay waxaad mudan tihiin in ducadii ladinka ajiibo, maadaama wakhtiga Ilaahay aad ugu dhowdahay ay tahay wakhtiga aad sujuudsan tahay. Macnaheeda wixid Ilaahay ka berisan wakhtiga loogu rajo badan yahay inuu Ilaahay kaa ajiibo waa jala jalaaluhu. Sidaasaa la rabaa markaa in aad sujuudi aad ku badisid, ina ducadii aad ku badisid, gaar ahaan markaad kaligaa dukanaysid iyo markii sunna aad dukanaysid dad ayna kaa dambaynin. Markaad imaam tahay muraacaad iyo dadka ma'muumiinta la ilaalinaya in aad loo sii dheereeyo lama rabo. Laakiin macnaheedii ma aha dadka a'immada wakhtigan waxay caado ka yeeshteen oo ah mar kastaba in wax baa la fududeeya intay maqleen bay salaaddii oo dhan macnaheedii ay ka tuureen. Taas lama rabo. Waan soo sheegno marka markii qofka uu sujuudsan yahay wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa buu leeyahay. Caaishana waxay tiri xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen, kaana yaquulu fii rukuucihi wa sujuudihi subxaanaka allaahumma rabbanaa wa bixamdika allaahuma akfir lii. Ilaahu adaa nasahan, adaa mahad iskale, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Adkaartaas inaad ka tegtid ma habboono, wax iska yar waa adoo imaami adoo ma'muumib waa la dhihi karaa subxaanaka allaahuma rabbanaa wa bixamdika allaahuma akfir lii. Sidaasaa la doonaya. Marka sujuudi waxa weeyaan waa midda dadka ugu adag, laga yaabo qofkii inuu iska fadhiisto, imaamka markuu soo kici rabo keli intuu dib maro dhag soo sii soo laabto. Dad badanaa sidaas ku aragnay. Ilaahay ha ka cabsadeeno, naftooda yayna khiyaanin, camal hadhow inta lasoo duuduubo wejiga lagaaga tuuri doono yaysan dhicin. Salaadaada hadday xumaato waa lagugu soo celinaya, wax ka xunna male, waxaad ku dhibtooto lagugu soo celiya, wax ka xun ma laha. Marka sidaa daraaddeeda waxaa fiican heblow saanu u duka jiray iyo annaga saan ma arki jirin iyo taas ma jirto. Nebigaa noola soo diray, xadiidkiisa meel kastay ku qoran yihiin, umamtii culammadoodii baa noo caddaysay in qof kastaba uu yidhaahdo sidee baa salaadaada maalin kastaba sidaan si ka fiican seed ugu sii dukataa, inuu qofkii yidhahdaa la doonaya. Markii aan sujuuddii hore ka soo baxno waxaa ku xigo aljuluus bayna asajdatayni, labadii sujuud waxaa u dhaxeeyo fadhi. Fadhigaas baa la rabaa in laga hadlo. Nebigu wuxuu yidhi huma arfac, yacni min asujuud xataa tatma'ina jaalisa. Nebiga ninka markuu sujuud yidhi, sujuuddii markayd ka dhammaata waxaa la yidhi sujuuddii ka kor noqo xataa tatma'ina jaalisa, intaad adigoo fadhi aad kaga xasishid. Taas waxay deliil u tahay fadhigan labada sujuud u dhaxeeyo ma aha dad kale siday ka fahamsan yihiin oo in saas le madaxa dhulka looga soo qaado hore looga sii laabto ma ah. Waxaa la rabaa inaad soo laabatid, fadhi caadi aad fadhiisatid, adkaartaas lagu amray aad tiraadid oo xasilidii lagaa helo. Fadhigii waa rukni, xasilitaankiisana waa rukni kale. Dad badan haddii aad isweydiiye salaadda ay dukanayaan isma ogabo, dad baan iska warhaynin inuu waxiisa xasilooni ku jirto iyo inayna ku jirin, dad badanaaba aan iska warqabin. Marka markii labadaas sujuud inta u dhexaysa la fadhiisto waxaa la akhriyaa ee uu wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ay wariyeen inuu qofku yidhahdo allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii inuu yidhahdo. Yani waxaasoo dhan waa duco. Waxaad tusinaysaa adiga Ilaahay inaad ka maarmin laxda min laxadaatika, inaad Ilaahay ka maarmin. Allaahuma akfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii ii hanuuni, wacaafinii ii caafi, warzuqnii ilaahu ii arzuq. Adduunya iyo aakhiraba nin kasta waa u baahan yahay. Marka labadaas sujuud waxaa u dhexeeya waa juluuskaas in la fadhiisto lagu xasilo yaa la doonaya. Ayib, marka waxaa weeyaan hal ragca hadeertaan sidaasay noogu dhammaatay. Sujuuddii labaad haddaan gaarno, sujuuddii hore wixii la dhihi lahay unbaa laleeyahay. Marka ragcadii labaad wixii ragcadii hore lagu yiri unbaa laleeyahay. Ragcada saddexaad ragcadii hore wixii la yiri unbaa lagu leeyahay. Inkastoo ay qiraa'ada faatixada ah labada ragcadoo kale hore suurad la akhrinayo, labada ragcad dambana aan waxba la akhrinaynin, Laakiin afarta ragca, hal ragca haddii laguu sharxo, wixii kale waa ugu qiyaas qaadanaysaa. Walidaalika nebiga calayh salaatu wasalaam ninkii salaadiisa xumaynayay markuu uu salaaddii inuu bara u doonay, hal ragca buu u tilmaamay waxay tahay. Markuu ragcadii u dhameeye wuxuu uri: "Uma afcal daalika fii salaatika kulliha." Sidaan aan ragcada kugu tilmaamay, rakacaadka kalena sidaas ku samay, sidaasuu yidhi. Marka waxa oo noo haray oo aan ragcadii hore soo gelin waxaa ka mide altashahudu fi salaa, ee ataxiyaadkii waxa annaga aan ku magacaawno oo salaada dhexdeeda ku jiro, ama kan hore ha noqdo ama ka dambo. Tashahud waxaa loogu magacaabay waxaa ku dhex jirto ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Sidii qur'aankaba suurada hadda suuratu albaqara waxaa loogu magacaabay waxaa ku dhex jirta qisatu albaqara ku dhex jirta. Aali Cimraan waxaa loogu magacaabay qisatu Aali Cimraan baa lagu sheegay. Suuratu Nisaa waxaa lagu magacaabay nisaa ama dumarkii qisadooda lagu sheegay, wahaakada. Marka tashahud waxaa loogu magacaabay lianna fiihi shahaadatayni, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Ayib, marka nebiga calayh salaatu salaam tashahudaad badan baa ka soo arooray, saddex baa ugu mashhuursan. Tashahud Cabdullaahi ibni Mascuud nebiga ka wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, iyo tashahud kaleo Ibnu Cabaas uu nebiga ka wariyey oo Muslim soo saaray, iyo tashahud Cumar ibn Khadaab laga wariyey oo Muwata iyo asxaabu sunan qaarkeed ay soo saareen. Saddexdoodaba culammada waxay isku waafaqsan yihiin inay saddexdoodaba saxiix ay yihiin, nin kastaba midkuu rabo u akhriyo salaadiisa ay ku ansaxayso. Wax weyna uma dhexeeya, alfaad yar baa u dhexayso. Tashahudka oo Cabdullaahi ibni Mascuud ah wuxuu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam tashahudka ama taxiyaadka wuxuu noo bari jiray sidii suurada qur'aanka uu noo baro oo kale, oo wuxuu dhihi jiray: ataxiyaatu lilaahi asalawaat wasalawaatu wاطayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu. Intaasaa tashahud la yidhaha. Marka waxa weeyaan waa tashahudkii Cabdullaahi bni Mascuud. Ataxiyaatu lilaahi macnaha waa salaamyaalo, liannahu taxiya fi luga alcarabiya waa tasliim waay. Salawaadna waxa weeyaan waa naxariisyaalo. Alطayibaatu waa wanaagyaalo. Intaasoo dhan ilaaha iska leh. Macnaha ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu, haddii salawaadka laga jeedo faradka iyo jamiicu salawaat haddii lagala jeedaba, ilaahayaa iska leh. Alطayibaatu aqwaasha fiicfiican oo ilaahay lagu caabudana ilaahay bay u sugnaatay. Ayibaat waxaa waye alaqwaal walafcaal, ficil kastoo wanaagsan oo la sameeyo iyo qowl kastoo wanaagsan ilaahay baa iskale oo ku waafajiyey, asaana ku abaalmarinay. Assalaamu calayka ayuha nebi waraxmat ullaahi wabarakaatuh, intaasna nebigaad ku salaamaysa. Ilaahuw rasuulkiisii waan ku salaamay, salaam iyo naxariis iyo baraka korkaada ha ahaado. Markaasaad adig isu ducaynaysa ad leedahay assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, yacni annagana nabadgelya korkeyna alla ha yeelo iyo addoon kastoo saalixoo ilaahay uu leeyahay, malaa'ig iyo insi iyo jinni waxay ahaadaanbo. Markaas kadib aad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah aad leedahay. Marka tashahudkaas waxaa weeyaan tashahud Cabdullaahi ibni Mascuud. Kii Ibnu Cabaas, altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alطayibaatu lilaahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Waa sidaas aan wada naqaano hadda Soomaalida midka ay qaadatay waxa weeyaan midkii Imaamu Shaafici uu qaatay waa xadiidkaas Ibni Cabaas. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi markaan arkay xadiid Ibni Cabaas inuu saxiix yahay, alfaadiisana ay badan tahay, yaan doortay buu yidhi asigaas, anoo aanan diidaynin ninkii ataxiyaadkii kala doortane aan waxba u arkin buu yidhi, laakiin aniga shakhsi ahaan kanaan doortay. Maxaa yeele waxaa ku dheeraade almubaarakaatu yaa la dheeraade. Ilaahayna taxiyatan dayibatan mubaaraka yaa qur'aankiisa ku leeyahay, mubaaraka way ku jirtaa. Marka taasuu leeyahay qur'aankiina meeshay ka waafaqsan tahay. Almuhim, tashahudka Cabdulaahi ibni Cabaas ibni Mascuud waxaan almubaarakaatu aan ahayn iyo lilaahidoo la hormariyo lakala dib mari aan ahayn oo u dhexaysa ma laha. Kan Cumar ibn Khataabna waxa weeyaan waa midka oo Ibnu Cabaas uu dhow yahay, meesha almubaarakaat laga yidhaha azaakiyaad lagu bedelaa keli ah, inta kale way iska leeyihiin. Almuhim, waxaa fiican baa laleeyahay culamada muxaqiqiinta ah in intaas nebiga soo aroortay la wada isticmaalo. Maalinna tashahud Ibni Mascuud ku tashahudso, Oo akhri, maalinkana mid Ibni Cabaas akhri, maalina midka Cumar ibn Khadaab laga wariyo saxaabada uu beri jiray asoo amaama almimbar ku taagan uu beri jiray wada yaqiineen, inaad akhrisid wax dhib male, maadaama ay culamadan isku waafaqsan yihiin. Midkii la akhriyaba waa ku ansaxay. Sidii nebiga wixii ka sugnaado o dhan aad noqotid nin wada isticmaalo, inaad wada akhrisid baa la doonaya. Ayib, tashahudkii waa sidaas, macnihiisana waan kuu sheegay. Culammadii waxay isku khilaafsan yihiin tashahudka ma ruknibaa mase waa sunno mase waa waajib. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo muxadisiinta waxay qabaan tashahudka waa ruknun min arkaani salaad, salaadda arkaanteedu ka mid yahay. Ninkii asiga ka tago ama fadhigiisa ka tago, tashahudka akhrintiisa waa rukni, in loo fadhiisto fadhigaas lagu akhrina waa rukni kale, waa midka dambo waay. Tashahudka dambo Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo muxadisiinta midka dambe rukni inuu yahay iskuma khilaafsano. Kan hore Imaamu Shaafici waa sunno, Axmedna wuxuu leey waa waajib. Laakiin waxaa gariibe, Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan tashahudka sunno waay. Maxaa yeele ninkii salaada la baray nebiga ma uusan u akhrin tashahudka, ma uusan barin. Maadaama nebiga uu tashahudka barinna, wuxuu daliil u yahay inuusan tashahudka waajib ahayn, sidaasay leeyihin. Laakiin taas waxaa lagu diidayaa Ibnu Cabaas wakayru waxay yidhahdeen: kunaa naquulu qabla an yufrada calayna atashahud, waxaan dhihi jirnay intaanan tashahudka ama ataxiyaadka nagula farad yeelin. Lafdigaas waxaa laga fahmayaa in markii ugu dambeysay lagu farad yeelay, waana sida saxda ah. Tashahudka waa rukni midka dambo, kan horena waa waajibi, waa sunno, sida aan kuu sheegaa la isku khilaafsan yahay. Laakiin gaar ahaan midka dambo sunnada ee nebiga calayh salaatu wasalaam markii laga fiiriyo inuu waajib yahay. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay fadhiga in la fadhiista oho miqdaara tashahud in la fadhiisto, intii la ataxiyaadsa karoo kale in la fadhiistaa waajib ah, laakiin in ataxiyaad la akhriyo shardi ma aha. Oo waxay lamid tahay leeyihiin sidii Shaafici u yiriyey in la rukuuca waa waajib, in rukuuca subxaan rabbi alcadiim lagu akhriyana waajib ma aha. Sidaasoo kale waxay leeyihin in la fadhiista waajib waaye, in tashahudka la akhriyo waa fiican tahay, laakiin waajib ma aha ama rukni ma aha, sidaasay leeyihin. Laakiin qowlka aan kuu sheegay waxa weeyaan in tashahudka ama ataxiyaadka in la akhriyo ay waajib tahay, liannahu waxaa laga fahmaya qowlkii saxaabiga: intaan ataxiyaadka nagula farad yeelin waxaan dhihi jirnay assalaamu cala Allahi, assalaamu calaa fulaan, markaasaan dad badan magacaabi jirnay, markaasaa ka nagula farad yeelay, macnihii saasay imaanaysa. Marka sida raajixa waxa weeyaan in tashahudkii ama ataxiyaadkii intaas in la akhriyo waajib wa. Ayib, tashahudka wuxuu ku egyahay sidaan kuu soo akhriyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh, intaasuu ku egyahay. Waxaan la akrinaya ducada ah waa wax dheeraad tashahudka ka ah, laakiin waxaa badanaaba la akhriyaa wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, allahuma sali calaa Muxamadi wacala ali Muxamedi kama salayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Nebiga sallintii lagu sallin lahay waa. Marka sallintaas yaan ka hadlaynaa oo nebiga in lagu salliyo waajib miya mase ma aha? Ayadana madaahib badan waa. Qofka muslimkiina ogaado waa fiican tahay. Qole waxay leeyihiin nebiga in lagu salliyo waa waajib fi lcumri mara waaxida, hal mar keliya in lagu salliyo waa waajib, laakiin in salaad kasta nebiga lagula salliyo lasoo celiyo waajib ma aho. Ilaahay wuxuu yihi salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Ninkii hal mar ku salliyo amarkii Ilaahay waa qaatay waana fuliyey. Marka hal mar ninkii nebigu ku salliyo cumrigiisa, hal mar ninkii ku salliyo salaaddii laga rabay waa ka soo baxay. Qola culamada ka mid ah saas qabaan. Qolo kale waxay leeyihiin nebiga in lagu salliyo waxay waajib noqonaysaa mar allaala magaciisa markii la sheego. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ihi albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Waxaa bakiil lagu magacaabaa ninkii laygu ag salliyey oo magacayga lagu ag sheegay aanan igu sallin. Jibriilna wuxuu iri ninkii inta adiga lagugu salliyey in lagu sheegay aan kugu salli waayo saas naar ku gala, naarta Allah ku fogey. Marka nebiga haddiiba magaciisa la sheega in lagu salliyo, siiqadii asiga uu amrayna loogu salliyo, waxa weeyaan waa wax habboon oo waajib la dhihi karaa. Culamada sidaasay leeyihin. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo waajib waay fii kulli salawaat, salaad kasta oo la dukanaa In lagu saliyo nebiga waajib waaye. Laba shay baana u daliil ahoo nebiga waa la salaamay oo assalaamu calayka ayuha nebi waraxmat ullaahi baa layidhi wabarakaatuh. Haddii saas loo salaamay in la salinayo haddana daliil bay u tahay oo nebiga magaciisa haddii la xusay in lagu salinayo, wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluhu baa layidhi. Marka allahuma salli calaa Muxamed in lagu daro oo lagu saliyo maadaama magaciisaba la sheegay in la keeno way waajib bay tahay buu leeyahay. Midda labaad, Ibnu Khuzayma iyo keyrkiisa waxay wariyeen inay nebiga calayh salaatu salaam ay weydiiyeen, Ilaahay rasuulkiisiyow, salaam adiga lagu salaamo waa garanaynaa, sidee baan kugu salin, kayfa nusalli calayka idaa kunna fii salaatina bay yidhahan, seen kugu salinaynaa markaan salaada ku jirno. Xadiidkaas waxaa laga fahmay saxaabada inay weydiiyeen nebiga sida loogu salinayo markii salaada lagu jiro. Salliga waxaa lagu salinayana markii magaciisa la sheego, wa ashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluhu in la yidhahdo. Walidaalika ninkii haddii salaad kastoo timaado uu nebiga ku saliyo waa si aad u qiimo badanoo khilaafaadkii o dhan waa ka baxaya, nusuustii oo dhanna waa ku camalfalaya. Nin nebiga maanta markuu yaraadana dhowr markuu saliyo buu noqonaya. Sidaa daraaddeed in nebiga salintiisa laga tago salaadda markii lagu jiro ma aha. Sidaas baan waxaan u aragnaa qowlka Imaam Shaafici ou qabo oo nebiga in lagu saliya ah salaada dhexdeeda inay waajib tahay. Xadiidkaas uu Bashiir ibni Saciid uu tusinayana uu tusinayo. Sidaa daraaddeed baan u aragnaa in lagu saliyo nebiga calayh salaatu wasalaam markii salaada qofka uu ku jiro. Laakiin dad badan baa waxaa isxasuusin mudan, dad badanaa caada waxay ka dhigteen salidii nebiga calayh salaatu salaam, siiqadii nebiga uu noo amray, Ilaahay rasuulkiisii seen kugu sallinaa la weydiiyey, asaa noo sheega wuxuu yidhi sidaan ha laygu salliyo. Dad badanna intay siiqa ayaga jeebkooda ka soo baxsadaan yaa nebiga tii ha laygu salliya ma ahina mid kaleu iska bilaabanaya. Markaasuu wuxuu leeyay ninkii aniga aan taas igu soo raacin waa nin mubtadica, ninkaas waa jaahil. Sunnadii nebiga wuxuu rabaa hadal asiga uu samaystay inuu horta kaga hor yimaado, waa khalad. Nuqtada labaadoo ummadda in loo sheega ay tahay, nin baa wuxuu ku leeyahay salaaddii markii la aqimaya salli buu qaadaya, ninkan iga daba qaada nebiga waa diidiyey buu leeyahay, salliga nebigay diideen, salliga nebiga qur'aankii baaba amray salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ninkii qur'aanka wuxuu amray diiday waaba gaalba. Nin muslim ahoo nebiga sallidiisa diidayana ma laha. Waxaa keli oo laysku haysta waxay tahay salligii nebigana amri siiqadiisii ma tahay, booskeedii ama meeshii munaasibka eedna ma tahay. Waay nebiga salaad waa dukan jiray waana aqimi jiray, sallina ma qaadi jirin. Inaan ku dayanna waxay keenaysaa meeshuu nebiga sallida ku akhri jiray inaan ku sallinno, meeshii uu ka aamusay inaan ka aamusno. Marka ummadda in been laga sheego la yidhaahdo fulaanaa salliga nebiga diiday oo loola jeeda aniga waxaan jeebkayga ka wataha igu soo raaco, waxa weeyaan ummadda jahliga ay ku sugan tahay iyo sunnada nebiga calayh salatu salaam ayna garanaynin iyo danta dadka beenta inay dadka ka sheegaan caadaystay. Waxaan u malaynayaa cilmigiisa ninkaas baraka ma yeeshanayo. Kutubtii way qoran tahay, a'imadiina way noo bayaaniyeen sidii nebiga uuna amray aan wada qaadanna. Inta kelioo laysku haysta intaas waa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.